Ilaahay baa mahad iskale oo ku faraxsana maanta kulanka qiimaha weyn, 3dii bishii sagaalaad 2021, shirna uga qabsoomay xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland, ay iskugu yimaadeen labada maamul ee heer gobol iyo heer degmo iyo guddoomiyaasha xaafadaha, laamaha iyo agaasimayaasha iyo dhammaan ururada qaybahooda kala duwan ee degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Aad iyo aad baan runtii shirkan u bogaadinaynaa. Shirkaasoo ujeedkiisu ahaa wada shaqaynta iyo daadejinta amniga ee xaafadaha, laamaha, fallarada iyo runtii xoojinta amniga degmada Gaalkacyo si wada jir ah iyo ka midoobidda falalka argagixisada iyo hagardaamadooda. Ilaahay baa ku mahadsan. Shirkaas wuxuu nagu soo gabagaboobay si qiimo weyn. Kulamadii wuxuu daba jooga horey amnigan looga wada hadli jiray, asagii oo la daadejiyey oo runtii xaafadihii iyo laamihii iyo fallaradii la gaarsiiyey. Runtii bulshadana u baahan laga wacyigeliyo falalka argagixisada iyo kudugaalidooda. Mudana guddoomiyaal, dhammaan taliyayaasha laamaha amniga, waxaan mar kale idinkaga mahad celinaya dhabar adayga runtii wakhtiga aad geliseen. Sidoo kale waxaan rabnaa halkan inaan kaga mahad celina labada madaxweyne, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iskaashiga walaalnimada dhabta ah iyo dhammaan golayaashooda, wasiirada iyo xildhibaanada, annagana noo fududaysa runtii inaan halkan Gaalkacyo awalba mid bay ahayd, midnimadeeda inaan sii xoojino, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaan kula dardaarno bulshada degmada Gaalkacyo idil oo walaal ah, isku hooyo, isku aabba ah, xidid iyo xigaalo ah. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan nahay dadka mas'uuliyadda u dhiibateen oo idin haya, dardaarankeenna wuxuu yahay: Gaalkacyo waxay nagu deeqdaa amni, midnimo, walaalnimo. Aan ka wada shaqayno amniga iyo walaalnimada iyo midnimada. Argagixisada falalka ay adeegsan jidhay oo qabiilaadka iyo dadka iskugu dhufan jireen, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Cawaaqi xumada aan ka dhaxalnana waan arkaynay, wanaagga maanta aan ka dhaxalnana waa u jeednaa. Sidoo kale argagixisadii ku dhex dhumaalaysanaysa Gaalkacyo oo dhibaatada weyn u geysatay ilaa 2008-dii ilaa maanta, runtii waan kaga mahad celinaynaa walaalahan reer Puntland gacantii weyneed ay ka geysteen. Saraakiisha reer Galmudug iyo dhammaan maamulkana sidoo kale waan kaga mahad celinaa iyagana gacanta ay ka geysteen. Waxaana inoo ballama inaan sii wadno sifaynta argagixisada, maandooriyaha, dhaqan xumada nooc walba ay tahay magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug inaan kala dirirno iyo guud ahaan labada maamul goboleed, kadibna aan sii gaarsiino Soomaaliya. Mar kale iyo mar kale bulshada waxaan kula dardaarmaynaa amniga iyo bilicda iyo dhowrista magaalada inaan isku mid kaga shaqayno. Guddoomiyayaasha xaafadaha waxaan ku ammaanaynaa runtii hawsha adag ay noo hayaan iyo laameedyada iyo fallarada. Ayagana waxaan kala dardaarmaynaa inay si dhow ula socdaan guri walba iyo qof walba iyo gaari walba oo xaafadda ku dhex nool.
Saaxiibkay Cabdiraxmaan ayaa ajandayaashii shirka ka hadlay. Waxay ahaayeen daadejinta nidaamka amniga ama sugidda amniga bulshada ama community policing waxa loo yaqaano afka qalaad. Waxaan rabnaa Gaalkacyo inay isku xiran tahay heer shakhsi ilaa iyo heer maamul oo maamulka qaybihiisa kala duwan ah. Maanta ay ahayd maalin jimco ah, maalin bulshadu ay nasan lahayd, ayaa waxa weeye si mug leh shirkan loo soo buuxiyey. Waxaana ka soo baxay in dadaaladii amniga ee socday, midkii waxa weeye gudaha ahaa iyo midkii argixisada la dagaalankeedaba, in la xoojiyo, la dardargeliyo, in guddiyadii xaafadaha ay isbartaan, gaar ahaan xaafadaha xuduudaha leh, xaafadda Horumar iyo xaafadda Garsoor, in guddoomiyaasheedii iyo maamulkeedii ay wada shaqaynayaan. Arrintaas waxa weeye waa Ilaahay mahaddiis weeye. Waxaa kaloo la isla qaatay in la dagaalanka argixisada heer walba oo maamulku yahay, hadday tahay maamulada kaamamka qaxootiyada barakacayaasha, hadday tahay guddiyada xaafadaha iyo awalba maamulka heer gobol iyo heer degmaba, in laga wada shaqeeyo. Arrintaasna waxa arrin ay nagu hogaaminayaan labada madaxweyne, Qoorqoor iyo Siciid Deni. Labadaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala hawlka madaaloyn weli waa hogadii. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto saxaafadda gobolka Mudug oo iyadu waxa weeye maanta horumarka iyo sugidda amniga door muhiima ka qaadata. Iyadana waxaan leenahay hawshaad qabateen waa idii ogsoonnahay. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan. La'aantiin waxyaabaha quruxda badan oo aynu soo gudbinno oo bulshada u qabanno dadka ma gaareen, wacyigelin bay ahayd. Waxaa meesha lagu soo bandhigay oo taliska qaybta gobolka Mudug ku soo bandhigay lambaro aan rabno in bahda saxaafaddu ay faafiyaan oo ay waxa weeye ku soo celceliyaan, bulshadana waxa weeye loo gudbiyo.
Waa laba lambar oo midna uu yahay shirkadda Golis, midna uu yahay shirkadda Hormuud. Labadaa lambar waxaan rabnaa bahda saxaafadda ka codsanaynaa sidii awalba dadaalka nabadda iyo horumarka aad qaybta uga ahaydeen inaad qayb uga noqotaan oo bulshada Gaalkacyo gaarsiisaan oo ku soo celcelisaan oo pages-kiinna aad ka saartaan frontline-ka. Lambaradaas waxaa weeye lambarka Goliska ah 09055000050. Lambarkaa waa Golis weeye. Qof allaale iyo qofkii arka wax khalkhal ku ah amniga degmada Gaalkacyo oo waxa weeye argixisadu ay geysato ayaa la rabaa lambarka in lasoo waco. Waa lambar 24-ka saac shidan. WhatsApp buu leeyahay, Viber buu leeyahay, wuxuu leeyahay waxa weeye wax walba oo xogta lagu gudbin karo. Message baa kusoo gudbin kartaa, cod baa kusoo gudbin kartaa. Xogta halkaa aad soo gaarsiisid waxay noqon doontaa xog asturan oo aan la sheegi doonin ciddii soo gudbisay. Lambarkaa waa Golis, waa 09055 iyo 50 0000000. Lambarka kaloo Hormuudka ah isaguna waxa weeye 06133333029. Lambarkaas waa sidaas wey, waa Hormuud, 06133333029. Lambarkaa waa Hormuud, isaguna wuxuu leeyahay Messengerkii iyo WhatsAppkii iyo Viberkii. Waxaan rabnaa dhammaan dadka Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ku nool inay xogta amniga lid ku ah oo argixisada ay labadaa lambar la soo xidhiiraan. Waxaannu ballan qaadaynaa maamul ahaan cid allaale ciddii xog amni keenta in iyadu aan la shaacin, amni hawshaa laga howlgalo.
Maantay waxa oo bisha 3 tahay, waxaan filayaa inay tahay guul ay gaartay gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Waayo, amnigu awal wuxuu ahaan jiray in taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyada iyo madaxda kaleeta ay mar walba ka shiraan, hadhowna annagoo aan dadka u shirra. Laakiin waxaa la gaara guul ah amniga in la dedejiyo, sidii maamulka loo daadejiyey oo wadajir fariim loo yidhi, inaan haddana amnigii daadejinno, aan gaarsiinno fallar in la gaarsiiyo, qof walbaana uu meesha uu joogo mas-uul ka yahay. Horta Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey meeshii amniga aan u sugi lahayn iyo qaabkii loo sugi lahaa. Ilahay na waafajiyay, horta uga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay Gaalkacyo maantay waxay gaartay heer. Heerka ay gaartay muxuu yahay? Waad ogtihiin in hadda ka hor 18 qof iyo dhowr iyo 20 qof lagu toogtay, haddana kuwo kale oo socdaanoo Galmudug ay maxkamada hadda saarayso, ay maxkamadaha saarayso. Waxaan rajaynaynaa marka sida maantay looga hawlgalay ilaa madaxweyne, labada madaxweyne booliska siyaasadeedu ay noo dejiyeen oo aan ku shaqaynayno maamul ahaan gobol iyo degmo iyo xaafadba, wuxuu maantay gaaray heer ay dadku la yaabaan, heer qof walba uu leeyahay maantay labadii maamul ee deriska ahaa waxay u heshiiyeen inay argixisada la dagaalaan, waxay u heshiiyeen horumarka deegaankooda. Waxaan uga mahad celinaya Ilaahay mar koowaad. Markaa waxaan celinaya labada madaxweyne. Haddii labada madaxweyne booliskaas ayagu aysan dejin, annagu go'aankan kale mana gaarnayn, waayo mas-uuliyaddii naga sarraysaa.